Munaasabadda in lagu soo aadiyo oo shakhsigan Cabdullaahi Ciisena maanta la xuso wax weyn ayay tusinaysaa. Runtii maalmahan waa la dayacay, maalmaha xorriyadda waa la dayacay. Laga soo bilaabo kacaanku markuu dalka yimid, maalmahan waa la dayacay. Waa maalmihii aan xornimada qaadanay, maalmihii aan midownay, maalmihii aan dowlad noqonnay waaye Soomaalida dowlad noqoto. Marka aad iyo aad runtii loo dayacay. Daba in dib loo soo nooleeyo, marka dib loo soo nooleeyo oo aad loo weyneeyo, waxay ka mid tahay dadaalada ay xukuumaddani ay ka shaqaynaysa ay ka mid tahay. Dadweynaha Soomaaliyeed ee arrintan qabanqaabiye laftigooda iyo wacyigooda iyo meel kastoon ku arkayna calanka Soomaalidana waa wax la dhiirigelinaya, waa runtii wax la dhiirigelinaya. Dowladnimadii iyo intii ka soo shaqaysay oo laysla helo runtii waa farxad aad weyn noo tahay. Dadweynaha Soomaaliyeed oo maanta ka soo shaqeeyana waa ku mahadsan yihiin. Cabdullaahi Ciise qof oo runtii nagu weyn waayo Soomaalida ha ahaadaane, in maalinkaas runtii la weyneeyo waa wax hadda aan ku sheegayo lasoo noolaynaya, dib loo soo noolaynaya weeye. Wax iska dhintay oo aanan muddo dheer aan runtii aad loo weyneynin waaye. Xukuumaddan sidaad og tihiin guddi qabanqaabo qaran ayay u samaysay si aad aragtay waxay aad aragteen u dhacaan, dadweyne iyo dowlad isku duuban, shacab iyo ummadda Soomaliya isku duuban oo maalin ka wada dhexaysa oo runtii ayna wada xusaan, siday u ogaadaan maalinkaas qiimaha ay ugu dhisan tahay iyo waxa ay heleen maalinkaas hanteen iyo inay wada ilaashadaan oo ay ku xirnaadaan. Marka aad iyo aad ay runtii noogu weyn tahay. Madaxweynaha jamhuuriyaddu runtii waxyaabaha aad ugu weynaa uu ku taami jiray waxa weeye inuu dadweynaha Soomaaliyeed oo maanta meeshay joogaan yimid wacyi ahaan iyo aragti ahaan. Dee markuu arkay ummadda Soomaaliyeed ay ku soo baxday, madaxweynihii jamhuuriyadda markaa dee qiiraa soo qaaday, saad aragteenba, isagoo qiiraysan oo shacabkiisa inuu soo dhex istaago, adduunweynuhuna maanta isweydiinayo, isleeyahay sidee ku dhici kartaa Soomaaliya bartamihii Muqdisho oo cabsida iyo walwalka iyo walaaca iyo argagixisadu ay ka talin jirtay in maanta madaxweynihii jamhuuriyadda dhex taagan yahay, shacabkii Soomaaliyeed ay calanka Soomaaliya ruxayaan, ay dhex taagan yihiin, heeso iyo farxad iyo xusuus la wada qaadayo. Runtii waayo waayo ayay soo noolaynaysaa. Waa waxay u eg tahay maalmihii xornimada la qaadanayo oo kaleeto ayay u eg tahay, oo ayadoo kale lama arkin wax 60 sano ka badan lama arkin. Marka waa sax waaye, farriinay diraysaa, wayna dirtayba, way dirtay. Anigu hadda ayaan dal ku soo laabtay, maanta ayaan dal ku soo laabtay. Marka muuqaalada iyo adduunyadu waxay arkayso waa wax ka duwan wixii hore arki jireen. Waxay beenisay farriintaasu beentii la wareejinayey ayay beenisay. Waxaana la yidhaahdaa ficilka ayaa ka xoog badan qowlka. Actions speak louder than words. Way ka qayla dheer yihiin ficilkaagu. Marka shalay ficilaa dhacay, xalay ficilaa dhacay, maanta ficilaa socda. Dadweynihii Soomaaliyeed oo xornimadoodii iyo maalinimadoodii iyo dowladnimadoodii midaysan ayaa dhacay. Taas waaye midda oo maaragtay meel kasta ilmihii hadda dhashay kaale ay la taagan yihiin, ku baraarugayaanoo ku koreen maanta inay maaragtay runtii nasiib u helaan inay calankii iyo inay mataqaanaa u dabaal degaan oo calankaa buluugga ah weliba sida saxda uu yahay calanku ayaan runtii aad ugu faraxsanahay.